Asalaamu calaykum asxaabta, kuu soo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa warbixinooyinka ka soo baxaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxayna muuqaalkeena ku saabsanaan doonaa ninka lagu magacaabo Roger the Valor, ma Faransi ayaa dalba doona? Sidoo kale ma wuxuu ka iman doonaa dhanka iyo galbeedka ninka lagu magacaabo Bob ay kusoo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan? Sidoo kale ma wuxuu ka iman doonaa ninka hore u naqaanay ee boqorka Andronicus? Muuqaalkeena ayaad ku ogaan doontaa. Sidoo kale muuqaalkeena waxaynu kaga hadli doonaa ninkii Turguud bay lagu magacaabi jiray oo u soo jawaabay taxanaha Kurulus Cusmaan. Waa maxay jawaabtiisu? Saaxiibkayga qaaliga ahow, intayna muuqaalkeena gudagelin, fadlan igu soo biro subscribe saara gambalka furisa fiidiyada cusub taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan. Muuqaalka u sheer garaac cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Aad mahadsantahay, barakooyinka ay korkiina ahaadaan. Intayna muuqaalkeena gudagelin, ku salana Maxamed sallallahu calayhi wasallam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Bal haddaba muuqaalkeena aan jilecno. Haddaba intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka jawaabanaa su'aalo fara badan oo soo weydiinaya asxaabtayda qaaliga. Jawaabahan hore ayaan uga jawaabay oo yacni iyadoo cidnay soo weydiin ayaan barnaamij khaasa ka diyaariyay waqti xaadirkiisa warbixintaas soo baxday. Sidaa awoodee anoo barnaamij ka diyaariyay, haddana imika dib baan ugu celinaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Filimaanta ka soo baxa dalkaasi Turkiga oo dhan, sidii hore loo sheegay, waxay maqnaadaan 3 months keliyaas, yacni 3 bilood ayay maqnaadaan, kabacdi dib ayay usoo laabtaan. Dabcan marka taxanaha Kurulus Cusmaan 3 bilood ayuu naga maqnaanayaa. Intaasi kabacdina dib ayuu inagu soo laaban doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan, waxna laynaga sii jaaqan qaadi doonaa seasonka shanaad oo aynu filan doono doorar aad u fara badan. Taxanahana sidii warbaahinada qaar sheegayaan laleeyahay taxanuhu waa uu ka qurux badnaan doonaa seasonadii hore aynu soo daawanay, kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad baa seasonka shanaad ayaa ka wada qurux badnaan doona kana jilaaya wacnaan doona, maadaama jilaayada badankoodii lasoo bedelo doono lagana soo dhigi doono wada door cusub. Sidaa aawadeed warbaahinada badankoodi waxay sheegayaan taxanaha Kurulus Cusmaan in seasonka shanaad noqon doona season shanaad, yacni seasonkii ugu qurux badnaa ee taxanaha Kurulus Cusmaan. Mayna sheegin kuwa hadhaysa, laakiin kuwii lasoo dhaafay ayaa lala sii barbardhigayaa seasonka yacni soo socda, waanay siday sheegayaan kuwa kaaga dhow taxanaha Kurulus Cusmaan. Taxanaha Kurulus Cusmaan 3 bilood aynu ga maqnaan doonaa, kabacdina dib ayaynu u daawan doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan insha Allah hadduu barhaali ka noqdo. Bardaba su-aashiinaan kasoo laaban. Waxaynu eegi doonaa jawaabteena kale ee Roger the Valor. Hore ayaan uga hadalnay ninka taariikhdiisa. Ninkaas waa nin taxanaha kusoo biiri doonay. Warkaas maaha war laba laba, warkaas waa war dhana, yacni waa war runa, warkaas waa war serious ah. Warbaahinada hore ayay soo tabiyeen, waa la sheegay warbixintaasi, horena ayayna kusoo sheegnay warbixintaasi inay warbixin runa tahay. Ninkan inuu taariikhda ku sutan yahay, ninkan in doorkiisa Maxamed Basdar raadinayo, ninkan inuu wakiilkiisa u dirsaday. Yacni jilaa kastaaba wuxuu leeyahay dad u hadlo oo filinka la dooda, yacni oo qandaraaska la qaata. Inuu hore uu dirsaday taxanaha Kurulus Cusmaan, waraaqna u qoray xiiseynaya inuu taxanaha Kurulus Cusmaan ku biro ninkan lagu magacaabo ee horena taxanaha Baybros ka soo qayb qaatay dhanka iyo Basitaaniyiinta, haddana xiiseynaya inuu kusoo biro taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba ninkan maxay ka yidhaahdeen warbaahinadan, yacni taxanaha Kurulus maxay ka yidhaahdeen? Ilaa xataa taxanaha Kurulus Cusmaan wax warbixina kamay soo hadlin, hadallo hoosaa lagu wada jiraa, yacni heshiiskiisa wali muu suuroobin se, laakiin waxay u dhowdahay in heshiiskaasi suuroobo, yacni uu ninkaas kusoo biro taxanaha Kurulus Cusmaan. Doorkaasina muddo ayuu noo joogay, maha dooran yaraysan karno. Hadduu doorkaasi naga xumaado, yacni taxanuna saasuu inooga xumaanaya. Marka doorka waxaa la isku dayay door qurux badan in lasoo geliyo. Ninkan doorkiisa lagu soo darayna waa kaas sawirkiisa hor yaalla. Ninkaas ayaa la doonayaa in doorkiisa lagu soo cusboonaysiiyo Roger the Valor oo waqtigu Valence taxanaha Kurulus Cusmaan maca salaameynayo ayuu ninkan odaygaana kusoo biiri doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba qodobkeena kale, ninka lagu magacaabo Roger the Valor xaggee buu ka iman doonaa? Ma waxaa soo diri doonaa boqorka Andronicus? Ma Bob ayaa kasoo diri doonaa dhanka iyo yacni galbeedka? Sidoo kale ma Valence ayaa sidiisa u dalban doono, maadaama Valence nin yahay abaanduule weyn uu yahay? Yacni Valence nin maaha yar maaha, waa abaanduule weyn. Yacni markuu abaanduule ahaan jiray wax lagu magacaabi jiray Muzalon. Yacni Muzalon taariikhda wuu ku sita yahay, waana nin quwad leh, waa nin hogaamiye Cusmaan dagaalo fara badan la galay, waa ninka hogaamiye Cusmaan la dagaalamay dagaalkii Bafyos. Yani dagaalkii Bafyos waa laynoo yareeyey, yacni kan yar biyo meel, yani dagaalkaas, laakiin dagaal weyn buu ahaa taariikhiyan. Sidaa aawadeed ninka lagu magacaabo Muzalon ma ninka masaaxiibay ahaayeen? Warbixinooyinka qaar waxay sheegayaan, yani warbixinooyinka kuwa runta sheega, yani kuwa wararka serious soo gudbiya, aan markasta kasoo dheegano si warbixin serious, yani warbixinta badan runa aan idiin soo gudbino insha Allah dobraadhe ka noqdo, maadaama oo taariikhiyan laisku eegayo waxan oo barnaamijyada inta badan taariikhda loo eegayo, yacni wararka markaa soo baxaya loo eegayo, qandaraasyada la gaadhay lasoo eegayo. Sida aawadeedna bal haddaba haddaynu eegno dhanka iyo Yaa soo diray ninkan haddaba Roger the Valor? Xageebisa ka iman doona? Horta boqorka Andronicus ma soo diri doona ninkaasi. Dhanka boqorka Andronicus kamaba iman doonaba. Way sida ay warbaahinada badankoodu sheegaan, waxay ninkaas kamaba iman doonaa boqorka dhanka ayaa boqorka Andronicus. Waayahay, haddaba Bob muu ka iman doonaa? Waxaa loo badinayaa seasonkii afraad dhammaadkeedii xilqadii 30aad waxaan arkaynay ninka lagu magacaabo Muzalon oo markii dagaalkii Bafos laga soo guuleystay kusoo noqday xaruntiisa Bursa ama qasrigiisa Bursa, waraaqna u qoray dhanka ee galbeedka ee Bob. Yacni warbixintaas wuxuu gaadhsiinayaa in loo soo gurmado, maadaama ninka lagu magacaabo boqorka Andronicus oo ciidamo fara badan uu kasoo kaxaystay, kana ballan qaaday inuu kasoo guuleysan doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, dhulalkiisana dib ugu soo celin doono. Waqti xaadirkana aanu dhulalkiisa dib ugu soo celin ninka lagu magacaabo boqorka Andronicus. Sidaa aawadeed suuragal maaha ninka lagu magacaabo boqorka Andronicus inuu mar labaad ciidamo kale uu ku caawiyo si uu dhulalkii yacni hogaamiye Cusmaan dagaal la galo. Haddaba ninka lagu magacaabo Muzalan muxuu rabaa? Waa uu guuldareystay dagaalkii Bafos, waa ku guuldareystay. Ninkan wuxuu rabaa hogaamiye Cusmaan si toos ah wajaho. Ninkan waa dagaalyahan, hala yaabin. Wuxuu la qabsaday markasta guusha, waayo waxaa nin Basitaaniina, waxaa nin ciidamo fara badan wata, waxa waa nin Mongoliyaanka la dagaalama. Waayo Mongoliyaanka marka la dagaalaysa marna waa guuleysanaysaa, marna waa guuldareysanaysaa. Marka ninka lagu magacaabo Muzalon waxa waraaqa u diri doona ninka lagu magacaabo Bob, Bobna waxa uu diri doonaa ninka lagu magacaabo Roger the Valor. Roger the Valor wuxuu iman doonaa dagaalka Dombos, wuxuuna iman doonaa ninka lagu magacaabo Takfur Faras waqti xaadir ka bixi doona taxanaha Kurulus Cusmaan. Ninka lagu magacaabo Roger the Valor oo jooga ayaa taliya Muzalon qoorta laga jari doonaa meel la dili doonaa, isaga ayaana halkaasi ka arrimin doona, ciidamadiisana gacanta ku dhigi doona. Halkaasna waxaa kala dagaalami doona ninka lagu magacaabo Roger the Valor ee xagga ay ka yimi Bob. Taliyihii boqorka Andronicusna isaguna wuxuu soo diri doonaa ciidamo kale oo uu ku xoojinaya ninka lagu magacaabo Roger the Valor, maadaama uu ninkan uu dhibaatooyin fara badan hogaamiye Cusmaan u geysan doono. Dagaalka Dembosna halkaasoo ka dhici doona, waana dagaalka lagu dahfuri doono taxanaha Kurulus Cusmaan ee seasonka shanaad aynu sugayno. 2 bil ka bacdi ayuu dhowr socda, 2 bil ka bacdi dhowr cisho ayaa naga xiga inaynu dib u daawano taxanaha Kurulus Cusmaan. Horena waxaaba loo galay in qandaraasada cusub heshiis la qaato. Horena waynu sheegnay, waxay bilaamatay yacni bishii Juun dhowr iyo labaatankeeda ayaa bilaamatay in lala sameeyo yacni doorarka taariikhiga, yacni maca doorarka way soo nasteen, waxaa lagu soo laabtay tababarkii, yacni doorarka cusub baa la tababaraya, seefta lala sii qabsiinaya. Waa kuwa aan kasii qayb qaadan filmaan noocana, yacni filmaan seefa kuwa aan kasoo qayb qaadan, yacni filmaanta aan filmaanta kala soo bedelin ama Albarsna qof haddii soo matalo waa uu ka qayb qaadan karaya isla mirirkiiba, laakiin kuwa aan filmaan noocana ee taariikhiga ee dowladda Cusmaaniya aanu kasoo qayb qaadan ayaa maxay tole tababarkoodii dib loo siinaya. Dabcan sidaa awoodee ninka lagu magacaabo Roger the Valor qaabkaasi ayuu u iman doonaa maxay toolay dhulkan hogaamiye Cusmaan ee Anatolia. Dhulka Anatoliana iminka waxaynu maqli doonaa Anatolia, Anatolia, Anatolia. Dhegaheena wax ku badnaan doona seasonka shanaad Anatolia, Anatolia, waayo Anatolia iminka caadi lasugu soo baxay waa waqtiguu hogaamiye Cusmaan dowladda Cusmaaniya ku dhawaaqay. Waqtigaasna waxaa naga badnaan doonaa magaca Anatolia insha Allah. Dabraalikum halkaas waxaa ka dhici doona dagaalo aad u fara badan iyo seasonka shanaad oo season shanaad oo qurux badan aynu ku raaxaysano ayuu noqon doonaa. Dabcan seasonadii horena ka wada qurux badan ayuu noqon doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo sidaynu rajeynayno. Qodobkeena labadan eegno. Waa ninkii Turguud bay lagu magacaabi jiray ayaa soo hadlay, wuxuuna ka soo hadlay taxanaha Kurulus Cusmaan. Ninka Turguud bay lagu magacaabo wuxuu soo qoray waraaq, waraaqdaasi oo ku socota bahda Kurulus Cusmaan, yacni maalgeliyaha taxanaha Kurulus Cusmaan Yurub, daaragtarada filinka taxanaha Kurulus Cusmaan ayay waraaqdan ku socotaa. Ninka lagu magacaabo Turguud yacni taxanaha waa laga saaray, yacni heshiiskiisa ayaa dhacay ayaan filaya. Yacni qodobkan iyo siduu Turguud bay waraaqdiisa markaan arkay, yacni warbixin laga diyaariyey, waxaan warbixintaasi sheegaysaa ninka lagu magacaabo Turguud in heshiiskiisa hore u dhacay, sidaa aawadeed heshiiskiisa in loo cusbooneysiinay uu la diiday. Dabcan uu isagu laakiin ogeysiiyey taageerayaashiisa inuu taxanaha Kurulus Cusmaan macasalaameeyey, sidaasina uu kaga baxay. Marka hore waxaan lahayn war Turguud taxanii buu ka baxay, Turguud taxanii buu ka baxay. Iskumaba hayna Turguudkan inuu tagaba, Turguudkan ha tagaba. Waxaa laysku hayaa warbaahinadii iminka ay sheegayaan, layskuna hayaa war magaca Turguud dambe dib ma u arkanaa, waayo Turguudka Arturqo ku jiray ayaa la filanayay inuu dib lagu soo celiyey, sidii Bamziba dib lagu soo celiyey, in Turguudka horena dib lagu soo celiyo way dhici weyday, waayo doorka inuu dib usoo qaatay ninka lagu magacaabo Maxamed Busda ayaa dhici weyday. Sidaa aawadeed ninka lagu magacaabo Turguud Bey taxanaha Kurulus wejigiisa ma arki doono se, laakiin weji kaloo cusub ayaan arki doonaa. Wejikaa kale cusub inaan aragnaa waa waajib, yacni kama leexan karayo.
Horag wuxuu yiri ninka lagu magacaabo Maxamed Busda ka leexa ayuu yiri, laakiin ka leexan kari waayo, waayo ninkan lagu magacaabo Turgut taariikhiyan ayuu xusan yahay. Ilaa wuxuu la shaqeeyay Orhan. Orhan qasriye fara badan ayuu la qabsaday, qasriye fara badan ayuu ka caawiyey, yacni doorar fara badan oo taariikhiyana way hareen oo taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doona oo saaxiibada hogaamiye Cusmaan ah. Sidaa awood ninka lagu magacaabo Turgut Bey waraaqaas wuxuu ogeysiinaya inuu taxanaha Kurulus macasalaameeyey. Asxaabtan wuxuu dareensiinayay inaanu yacni taxanaha sii joogi jirin ee aan yacni aan wax laga dhaadhicin taxanaha sidaas kaga baxay ayuu dareensiinaya ninka lagu magacaabo yacni Turgut Bey. Sidaa uu Turgut Bey ninka lagu magacaabo Oksoy sidaas ayuu ku tegay, doorkii Turgut qaatay. Marka doorar kale ayaynu rajeynaya inuu taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiro. Rigorda Flor doorkiisana hore ayaynu xusnay oo yacni wejigiisa iyo ninka kusoo biiri doona hore ayaynu uga sheekeynay barnaamijka ah ku saabsan. Muuqaalkan ayaan sii kusoo koobi doonaa ilaa xataa laan barnaamijkii maan idiin soo gelin Mongoliyaanka si, laakiin waan soo wadaa isagoo xamaasad leh, yacni aynu kaga hadli doono doorka inoo soo biiri doona, isagoo yacni waa necabay warka isagoo isha dhammaan inaan soo gudbiyo. Muuqaal kastana xagga dambaan kaga daray warkii Mongoliyaanka muusoo dhammaan. Ha layga raali noqdo, waar ha layga raali noqdo asxaabeey. Haddii warka Mongoliyaanka aad iga sugayseen, iga raali noqdo saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin, iga raali noqda. Sidaa aawadeed waan soo gelin doonaa muuqaalka Mongoliyaanka iyo warbixintiisa iyo xaggay Mongoliyaanku ka dhaceen iyo Mongoliyaanku inaanay seasonka shanaad waxay ku leeyihiin iyo inaanay seasonka shanaad kusoo biiri doonin. Waa warar fara badan bay xanuun laga soo gudbinaya, laakiin wararta xantaa ma rabo inaan soo gudbiyo, waayo wararbaba sheegayaba in Mongoliyaanku aanay seasonka shanaad kuba soo biirin, saa kuma caslaameynaya, laakiin taas waa caqligal maaha, waayo waxaan sugayaa war taariikhiya iyo barnaamijya inta badan yacni qaab baan usoo gudbiyaa qofka aan taariikh ka dhex dareemin, waayo haddaad taariikh qof uga sheekaysid waxaa laga yaabaa inaanu qofka aanu xiisaynba, aanad xiisaynba. Laakiin laba barnaamij aan laba waxbaan isku dabaqa, taariikhdii iyo wararka waqti xayaarkaa soo kordhaya. Waayo waxaa dhaha doorkaas wuu kusoo biirayaa, laakiin taariikh way sheegaysaa, doorkaas wuu kusoo biirayaa laakiin waa khiyaali. Marka sidaa aawadeed door kusoo biiraya ayuun baynu soo qaadanay, yacni door aan la hadalhayn ama door aynu soo dhaafnay waxaan taariikhda uga sheekeynaa waabay khaldan tahay. Waa inagoo ka sheekeynaynaa waqti lasoo dhaafay, qofkuu raadinaya waxa soo socda, yacni waxa soo socda waa inaan ka sheekeynaa warbixinada kasoo kordhayay seasonka shanaad, waa inaan ka sheekeynaa seasonka afraad dib ugu noqon lahayn, waayo qof kastaaba wuxuu xiiseynayaa inuu warbixinooyin ka ogaado seasonka shanaad, yacni seasonka shanaad doorar kusoo biiri doona, dooran kusoo biiraya ma taariikhi mise maaha taariikhi? Hadduu khiyaali yahay haddana maxaa basoo ka dulboodi karaya? Ma taariikhi baa doorkani? Doorkan yaa qaadan doona? Yacni qofka warbixinooyinka inuu sii ogaadaa ayuu qof kastaaba u baahan yahay. Barakooyinka ee bakorkiina haddana muuqaalka inaan sideen kusoo koobi doonaa. Intayna muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada asxaabtada qaadiga gaangan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba.